Asalaamu calaykum. War degdega: Mahad Salaad ayaa loo diiday inuu tago Beled Xaawo, iyada oo khilaafkii Cabdirashiid Janan iyo Mahad Salaad uu cirku isku shareerayo. Haddaba maxaa keenay xilligan taliyihii ugu sareeyey sirdoonka qaranka in loo diido inuu Beled Xaawo tago, xilli ay halkaas ku sugan yihiin ciidamada nabad sugidda? Haddaba arrin weyn oo markana soo baxday waxay tilmaamaysaa inuu Cabdirashiid Janan gebi ahaanba diyaarsaday ciidamo maleeshiyaad isaga daacad u ah. Khilaafkii Mahad Salaad isaguna ay sababtay in ay markaasi isku dhacu yimaado. Mahad Salaadna waxa ay keentay inuu gebi ahaanba tegi waayo Beled Xaawo. Haddaba arrimaha isku dhex qasan ee Cabdirashiid Janan iyo Mahad Salaad iyo doodooda waxay isku hayaan ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena qodobada waxaa qayb ka noqon doona Axmed Islaam Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa heshiis gaaray. Heshiiskan oo Dubai lagu saxiixday ayaa qodobo cajiib ah ku jira. Haddaba heshiiska Axmed Madoobe iyo Saciid Deni muxuu dhigayaa? Maxayse iska kaasanayaan labadan madaxweyne, xilli la filayo in uu ku biiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Qatar marka uu ka tago Imaaraadka iyo Abu Dhabi ugu tegi doono labadan hogaamiyo? Haddaba ma jirtaa in saddexdoodu ay markan isku soo dhowaaso heshiis ay gaareen oo Imaaraadku ay garwadeen ka tahay? Haddaba xogo iyo macluumaad ayaa idinkaga hayaa waxa Imaaraadku ay wadaan. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Xilli adag oo Star War ayaa la galay. Xilligan oo kale haddii aadan halkan daabaneh, waxaad noqonaysaa baday oo aan la socon dhacdooyinka maalinlaha ee Soomaaliya.
Ama xaggaa ha joogin ama xaggiina ha joogin, Star War baa la galay bahal la yidhaaho qof wax fiirsado oo.
Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Taliyihii ugu sareeyey sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa markan waxa uu qorsheynayay inuu safar ku tago magaalada Beled Xaawo si loo soo afjaro khilaafkii u dhexeeyay isaga iyo Cabdirashiid Janan. Balse 90 digrii ayuu mar kale wareegay Cabdirashiid Janan, waxaana keentay inuu markuu Mahad Salaad sheegay haddii uu Beled Xaawo tago inuu Cabdirashiid Janan Muqdisho usoo raaci doono. Waana taas tan keentay inuu Cabdirashiid Janan ka shekeeyo inuu Mahad Salaad wado qorshe ka dhana isaga, iminkuna uu surqoolayo, kadib markuu Cabdirashiid Janan dhowr mar oo soo jeedin xafiiska ra-iisul wasaaraha ka timid oo ahayd inuu Muqdisho yimaado si ay markaasi iskaga xaal waraystaan xaalka Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo, ayuu Cabdirashiid Janan diiday. Waxaana markaa muuqatay in uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre doonayay in la bedelo Cabdirashiid Janan, isaga oo Beled Xaawo joogana laguma dhici karo. Taas ayaana keenaysay in shirqoolka Muqdisho ay ahayd. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamayay in Cabdulaahi Simbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo uu si dirqi ah ku badbaaday markuu Muqdisho yimid, oo xilkiisii ayaa lagu gorgortamayba, oo waxaaba saacado loo jirsaday in xilkii la bedelo, balse ninkii lagu bedeli lahaa ayaa isagusa la imaan waayey qodobo cajiib ahaa. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ee Fartaag ayaa mashruucaas watay, waxaana la diyaariyeyba warqadda lagu bedeli lahaa nin la yidhaahdo Dhagajuun ayaaba xilkaas loo carbuunay. Balse xafiiska ra-iisul wasaaraha rag ka tirsan oo aada ugu dhowaa Cabdirashiid Janan ayaa arrintaas ka howlgalay, waxayna keeneen in haddiiba gobolka oo iminka colaad ku jira la bedelo Cabdulaahi Simbir, in ay gobolka carqaladuhu ay kasii dari doonaan oo ay doodu sii badan doonto, ragga iminka dowladda u dagaalamayana ay iyaguna shaki karaan. Taas darteedna dib loo dhigo magacaabidii Cabdulaahi Sibir. Mashaariicdii iyo horumarkii uu filayay Cabdulaahi Sibir Muqdisho inuu kula kulmo waxay keentaba in kursigiisii lagu gorgortamo. Markii dambe dirqi ayuu kala soo baxay, waxa uuna keentay Ilaahay oo igey Garbahaarey ayaa ka dhacday. Waxa uu iskaga laabtay Garbahaarey oo ma jirin wax mashaariic iyo horumarin oo reer Gedo u waday. Sidaas si lamid ah ayaa la rabay in Cabdirashiid Janan lagu sameeyo, balse waa nin siyaasi ah oo Cabdulaahi Simbir kaga horeeya siyaasadda, soo jabhadeeyey, yaqaana meesha ay xaragga kaga furi karaan, kaga xiri karaan. Wuxuuna ogsoon yahay cid walbaa ay dirsataa in uusan u noqon rabaayad ee uu ka adeegto una adeego. Haddaba qorshihii ayuu ku dhaqaaqay Cabdirashiid Janane, waana taas ilaa iminka waxaa loogu fujin laayahay inuu Beled Xaawo ka soo kaco, oo markii uu tegey suu u tegay ayay ahayd laba jeer ilaa iyo laba jeer oo kale oo midi Mahad Salaad uu ku jiro codsiyada.
Ayuu diiday Cabdirashiid Janan, isagoo sheegay inay weli howl qabyo ka tahay. Haddaba Mahad Salaad ayaa markii uu u garoodsaday, sidoo kalena wakiilo dirsaday, ayuu garoodsaday in Cabdirashiid Janan oo iminka isku aleynayo ciidamo daacad u ah, kuwaas oo weli mushaaraadku uu siiyo aan qayb ka ahaanba diiwaanka hay-adda sirdoonka, balse magaca sirdoonka ku jooga magaalada, lacagtii sirdoonka qarankana qaata oo daacad waa Cabdirashiid Janan ayaa Beled Xaawo ugu sugan. Waxa uuna qorshahaas diyaariyeba ka hor intii ay dagaalku socday oo hubka la keenayay ayuu diyaarsadaba dhalinyaro hubkaas lagu wareeji karo. Waxa uuna yiri qabiilkiisa hoose ayuu ka keensaday, taasoo ka dhigan inuu kula jiro guddoomiyaha markaa magaalada Beled Xaawo. Haddaba Mahad Salaad ayaa qorsheeyey markaasi in uu shirqool kala diyaariyo oo uu safar ku tago Beled Xaawo, kadibna markaasi uu hore usoo raaco ninka Cabdirashiid Janan. Balse Cabdirashiid Janan ayaa yidhi xaaladda amni ee magaaladu aad ayay u adag tahay, waxaana cabsi laga qabaa in markaasi duuradaha ay markaa madaafiic la soo dhacaan. Sidoo kale waxa uu yidhi xaalka amniga ee magaalada ma sugno, taliya adigana ma imaan kartid, waa in aad dib u dhigtaa. Mahad Salaad arrintaas aad ayuu uga carooday in marmarsiyo uu ku baaqdo loo sameeyo, Cabdirashiid Janan uu sameeyo, oo ah in magaaladii Beled Xaawo ee la xoreeyey oo ay Shabaab iyo sidoo kale Jubbaland u dhoweyn oo xuduudda Kenya ay ku sugan yihiin, Jubbalandtii Shabaabkiina kal horeba magaalada laga saaray, waa tee cidda amni darada keeni karta? Waa su-aale mudan in la isweydiiyo. Mahad Salaad wuxuu garowsaday inuu Cabdirashiid Janan markan doonayo dhowr damcood, oo waa haddii aad timaado shirqoolka aniga ayaa kuu diyaarinaya oo cad weeyaan. Waana taas tan keentay inuu Mahad Salaad dib u dhigo. Cabdirashiid Janan iyo Mahad Salaad weli waxaad moodaaba in ay markan iskula jiraan, in ay isku qasban yihiin oo aysan isfahansaneen. Waxaana tani ka shaqeeyey wasiirka amniga Fartaag oo isku dhacaan kal hore ay u tahay farxad. Arrimaha Garbahaarayna waxay haakad ugu jiraan arrimahaas oo Beled Xaawo ayaan weli la xalin. Haddiiba Garbahaarey maamul lagu dhiso, Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo ku sugan waxaa iska cad inuu ka hor imaan doono oo uu diidi doono dhismaha maamulka Jubbalanta cusub ee Garbahaarey ay dowladdu ka wado, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi wada. Cabdirashiid Jananna iskuma wacna xafiiska ra-iisul wasaaraha, ninkii ugu dhowaana Mahad Salaad ayuu ahaa. Xafiiska madaxweynahana kol hore ayuuba warqad ku caddeeyey in goobta Beled Xaawo cidda ku dagaalamayso ay laba maleeshiya tahay, oo uu yiriba labada maleeshiya hubka dhiga oo rasaasta joojiya oo dadka maatida ha loo turo. Oo haddiiba dowladdu tahay, waxau oran lahaa dowladda ayaa markaasi maleeshiyaadka gacanta ku dhigtay, erisay, kuwa kalena ha isu soo dhiibaano. Waa sidii qormadii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ah ay tiri in ay Jubbaland isu soo dhiibaan, wasiirkii gaashaandhigna sidaas yiray. Balse madaxweynuhu waa uu oran waayey, xitaa wuxuu u quri waayey in ay yihiin ciidamo qaran oo dowladda Soomaaliya matala. Haddiiba heer khilaafka xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha aan laga rabin Cabdirashiid Janan, oo ayba caddahay warqadihii ka soo baxay oo ayba bannaanka iska taalo, haddaba cidda keliya ay isfahmi kareen waxay ahayd Mahad Salaad. Haddiiba iminka ay Mahad Salaad isku dhaceen, waxaa muuqata Cabdirashiid Janan wadda aan ahayn inuu jabhadeeyo ama inuu Jubbaland isku dhiibo uma furna. Haddaba warar ayaa tilmaamaya in iminka waanwaan ay socoto oo uu ku jiro ninka Tubsan hogaamiya ee la yiraahdo Cali markaasi Yaasiin Gubriye, oo ah markaasi agaasika Tubsan, ayaa weli dadaaladiisa aan ka quusan. Waxaana la filayaa in uu markaasi safar ku tago Beled Xaawo inta uusan Mahad Salaad halkaas tegin, waxaana la diyaarin doonaa qorshe iyo heshiis dhab ah. Cabdirashiid Jananne wuxuu diidan yahay, uu ka dagaalamayaa in ciidamada isaga daacadda u ah gebi ahaanba meesha laga saaro, oo haddii la qarameeyo la yiri xitaa Beled Xaawo kuma sugnaanayaan, waa la soo wadayaa, adigana waxaa lagu keenayaa ciidamo kale oo nabadsuguda oo gobolada kale ee Soomaalida laga keenay, adigu taliyo u noqo. Cabdirashiid Janan waa uu diiday, wuxuu yidhi ciidamo deegaanka u dhashay, dhulka kale yaqaana ayaa aan u baahanahay, kuwaan ayaana haystaa, uma baahni ciidamo Xamar laga keenay aan gobolka kale aqoonin, mana hogaami karo. Oo hogaanku ma ahan taliyaha ee waa askarta. Askartana haddii deegaanka ay markaa ku sugan yihiin wuu saacidayaa, guul walbana way gaari karaan. Balse nin dool ah.
Guul ma gaari kara ayuu qabaa aragtidiisa, waana dooda ugu weyn oo Cabdirashiid Janan haddiiba dowladdu xitaa ay ku kala firayso ciidamo isku difaaci karo ayuu rabaa, balse dowladduna way garoonsan tahay hadduu ninkan ku awoodeysto oo hub iyo ciidan ku kor samaysto, wuu la gorgortamayaa oo nin awood leh ayaa reerku ahara ayay Soomaalida tiri. Haddaba haddii khilaafka heerkaas marayo oo ay taliyihiina isku degado iyo kii qaranka ay isfahmi la'yihiin oo xitaa ay is-aamini la'yihiin oo adiga ii imow iyo adiga ii imow ay sheekadu heerkaas gaarayso, oo xitaa Mahad Salaad wuxuu aaminsan yahay hadduuba u tegayo ciidamadaas ay daacad u ahba iyagu ha la soo wado ama ha la geeyo Garbaharey si ay qayb ugu noqdaan ammaanka magaaladaas, si dowladda Jubbaland cusub la dhisay ee halkaas ay qayb uga noqdaan. Haddaba waan arki doonaa khilaafka heerka uu marayo ee is-aaminid la'aanta ee Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan. Haddii aan intaa kaga tallaabnana, markanne heshiis ayay gaareen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Axmed Islaam Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Abu Dhabi, isku taga Imaaraadka Carabta, ayaa ku heshiiyey in Saciid Cabdulaahi Deni loo dhiso madaxweynaha soo socda 2026, Axmed Madoobene uu markan uu qayb ka noqdo hirkaas siyaasadeed, isagoo noqon doonaba mid ka mid ahba ragga ugu muhiimsan ee ubuxdhacaadka u ah ama milkiilaha dowladdaas cusub. Cabdirashiid, aan idhaahda Axmed Madoobe, waa uu aqbalay. Waxuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni, markan waxa ay tahay markii ugu dambeysay, waa inaynu is aaminaa, hogaankana aynu isku dhisnaa, oo kalkan xitaa si aynu isku taageerno, aniga xataa madaxweynaha ayaa isku sharaxayaa si aan markaasi codadka aan helo aan kugu wareejiyo. Waa qorshe cajiib ah oo Saciid Deni wuxuu leeyahay haddiiba aad guusha wada rabno, waa in aynu wada tartarnaa si aynu markaa xildhibaanadu u kala qaybinaa oo aysan u dhicin in qolo kale ay naga faa'iidaysato. Haddaba haddiiba Axmed Madoobe uu isku soo saro madaxweynaha Soomaaliya, Siciid Danina uu isku soo saro, midkood haddii uu dhaqaaqo uu midka kale codka ugu shubayo, waa heshiis u muuqda in uu ka adag yahay kii hore ee Farmaajo ay ku saareen. Sidoo kale heshiiska ay imika gaareen waxaa ku libaaqsan si ay Xasan Sheekh Maxamuud dabin ugu dhigaan. Imaaraadka ayaan heshiiskaas ka dambeeye yiri si aynu tartankaas u wada gashaan waa in la helaa in Xasan Sheekh Maxamuud ah imika kala heshiisaan nuucay doorashada noqonayso. Imaaraadka ayaana ballan qaaday inay Xasan Sheekh Maxamuud u keeni doonaan Abu Dhabi inta ay labadan hogaamiye ka bixin, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka saxiixi doonaan nuuca doorashada ay noqon doonto in ay noqoto doorasho daahfuran oo baarlamaanka ku tartamo. Dhowaan ayaana la filayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago Abu Dhabi, isaga oo Qadar ku sugan Dooxa ayuu ka qayb gelayaa shirka isku tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba haddii uu shirkaas dhammaado ayuu toos u mari doonaa Imaaraadka Carabta, halkaasoo kula kulmi doona labadan hogaamiyo. Imaaraadka ayaana ka shaqeynaya qorshahaas. Imaaraadku waxay doonayaan markan inay madaxweyne ka dhigaan Saciid Cabdulaahi Deni, balse waxaa ka horeysa Saciid Deni Axmed Madoobe Kismaayo iyo sidoo kale Garow iskuma dooranayaane, Muqdishoa lagu dooranayaa iyo qofka Muqdisho jooga in la keeno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo baahday, isaga ayaana marka laga saxiixi doonaa in uu markaa doorashada lagu wadeeshiiyo, oo saddexdaas qofood ayaa noqon doona saddexda qof ee doorashada Soomaaliya 2026 nuuca ay noqon doonto cidda ka heshiinaya. Hadda waan arki doonaa haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay heshiiyeen, Xasanna ay keenaan, waxa muuqan karta, waxa ka dhalan kara, waxa ay markan Imaaraadku ay Soomaaliya la damacsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaanu jecelnahay daawadayaal, nabad iyo wars.